فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجرها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeen caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 41aad ee suuratu Huud ka mid ah. Cashirkeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa uu ka hadlayaa dhammaystirkii qisadii Nebiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay uga warramay in albaabkii towbada qowmkan laga xidhay, wax towbo keeni doonaana aanu jirin, Rabbi tabaaraka wa tacaala howl buu Nebi Nuux Ilaahay u diray. Wuxuu yidhi: wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina, doon samee, annagaa ku tilmaami doonna, annagaa ku ilaalinayna. Doontan maqsadka loo samaynayaa waxay tahay, Ilaahay adduunyada wuxuu ka damacsan yahay inuu qarqiyo oo uu Ilaahay biyo ku maansheeyo. Heerka ay gaadhay cadhada Ilaahay uu u cadhooday qowmkan, wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku hafiyey 40 maalmood biyo isdaba jooga oo aan cirka keliya ka soo dhacayn. Ilaahay uu amar ku siiyey dhulka oo dhammu inay ila burqanaya noqdaan. Rabbi innii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. 40 maalmood bay socdeen biyahaas. Waxaa la yidhaahdaa buurta adduunyada u dheer intaasoo mitir bay ka sara mareen. Inta maanta aynu aqoonta u leenahay buurta Himalaaya la yidhaaha Indiya ku taal baa u dheer, intaasoo mitir bay ka sara mareen biyihii. Markii doontii uu samaystay Nebi Nuux, hawsha intuu ku jiray cayaar cayaar iyo kaftan bay ula iman jireen qowmku.
Intay isa soo urursadaan, weliba duqaydoodu, odayaashooda waaweyn baa isa soo urursan jiray. Ma aha carruurta iyo dumarkii waxa ah, kuwaas iyagu xaddhaaf bay ahaayeen sheekadoodu. Waayeelkiibaa waxay u iman jireen Nebi Nuux. Wa kullamaa mara calayhi mala'un min qowmih, mar kastoo waayeelkii qowmkiisu ay u yimaadaan Nebi Nuux oo doontii ku howlan, sakhiruu minhu, way ku dheelayeen. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuu yaqaan qowmkan, 9,950 sannadood buu daraasaynayey, waxba kama xanaaqayn. Markay ku cayaaraan ayaa isagoo hawshiisa iska wata oo doontiisa iska gargaraacanaya ayaa wuxuu ku odhanayay: in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Haddaa maanta nagu cayaaraysaan oo nagu dheelaysaan, annana maalin baanu idinku cayaari doonaaye wata, ayuu ku odhanayay. Doontii wuu dhammeeyey, makhluuqaadkii Ilaahayna labalaba ayuu Ilaahay u soo ururiyey. Inta noocee qudhaanjo aynu aragnay qaar aynaan arag, inta noocee shimbir ah, inta noocee habar dugaag ah, inta noocee xayawaanuun adduunyadan guudkeeda mara, ilaa iyo hangaraarac ku soo qabo, ilaa iyo dixiriya ku soo qabo, shay kasta oo jinsiyahoo adduunyadan jira, sinfi kastaa inta noocuu leeyahay labalabaa laga soo qaaday. Waxaa la yidhaahdaa bahashan xoolaha cunto ee shilinta waa 600 oo sinfi baa la yidhaha caalamka inta ku nool. Shilintu 600 oo nooc baa caalamka ku nool. Garangoori baynu idhaahnaa, qaar kaleynu idhahnaa, afdheer bay, intaasoo magaca bay leedahay. Mid walba dhadig iyo labood baa loo soo diyaariyey. Iska dhaaf xayawaanaadka kale, halkanaa la soo tubay. Arsaaqdoodana Ilaahay baa ka faalan qaaday. Intii isu cadow ahayd oo dhan buu Ilaahay halkan soo tubay. Shabeelkii iyo wankii baa isku meel ku jira. Waa cibra maa bacdahaa cibra. Intii col ahayd oo dhan bisad iyo jiir baa meel ku wada jiroon isu guraynaynin biqudrati aljabbaar. Halkanaa la isugu soo wada xareeyey. Doontuna laba dabaq bay ka samaysnayd. Dabaqa hoosaa xayawaanka oo dhan la isugu geeyey, inta xayawaan Ilaahay abuuray oo dhan, mid xoog liyo mid aan xoog lahayn, xataa xasharaadkii. Markii Ilaahay uu amarka bixiyey, maxaa noo calaamada la yidhi? Ilaahay maxaan ku garannaa? Waxaa Ilaahay yidhi tanuurka iyo muufadana aad ku samaysato roodhida ama kidaarka aad ku dubato ayaa biyo ka soo boodi doonaan. Wakhtigaasay saacad sifir taagan tahay. Markay xilligaa gaadho, qulnaa waxaanu ku nidhi linuuxi, Nebi Nuux, axmil, ku xambaar, fiiha ay filfulki, doonta aad samaysay, min kullin shay la arkaba waxaad ka xambaartaa ithnayni laba, zawjayni lamaane, ithnayni laba ah. Wax kasta oo meeshan joogo xayawaan ah waxaad ka xambaartaa zawjayni lamaane, ithnayni oo laba ah. Wa ahlaka, ehelkaagoo dhanna xambaaro, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu, qaar qowlka Ilaahay uu hore ugu maray mooyaane, oo inay halaagmaan baa u qornayd oo iyagu gaalay ahaayeen. Waa laba ruuxoo waa ooridii uu Nebi Nuux qabay oo Waacila la odhan jiray iyo Kancaan oo inamadiisii ka mid ahaa. Kuwaas iyagu ma fuuli doonaan. Ehelkaaga ku xaree iyo waman aamana, intii Ilaah rumaysayba doonta saar. Warbixin buu Ilaahay ina siinaya, talow intee in la eg baa rumaysay. Wamaa aamana, muu rumaynin, macahu ay maca Nuuxin, Nuux la jirkiisa Ilaahay may rumaysnayn, ilaa qaliilun, in yar mooyaane. Khalqiga in yar baa ka rumaysay, oo culimmada taariikhdu ay yidhaahdaan qolo 12 qof baabay ahaayeen, qolona ay yidhaahdaan 70 ba, qolo 80, intay doontaba ha ahaatee tiro yar baa rumaysay baa Ilaahay yidhi. Halkaasuu casharkeennii inoogu joogay.
Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majriha wa mursaaha. Wa qaala Allah, Ilaahay wuxuu Nebi Nuux ku yidhi: irkabuu fiiha, doontan fuula, doontan raaca, bismi illaahi majriihaa, orodkeeda. Almajraa waa socodka iyo qulqulka. Markaad rabto inay dhaqaaqdo, salafka aad ku istaadhaysaa bismillaahi buu kuu noqonayaa. Wa mursaaha, wa bismillaahi mursaaha. Marka aad bireegga u qabanayso ama aad joojinaysana, bireeggeedu waa bismillaahi buu noqonayaa. Almajraa waa socodka iyo orodka. Mursuhuna waxa weye alirsaa, waxa weeyaan doonyaha had iyo jeer waxaa loo tuuraa baroosin wax la yidhaahdo oo lagu qabto doonta socodkeeda, baroosin baa la yidhaha. Marsaha waa ta halkay ku soo xidhato doontuna marsaa la yidhaahdaa. Hal markay xidhanaysa ama istaagaysana bisinka Alleh ayuunbaad qaban, way istaagaysaa. Maqsadkaagaanay ku xidhan tahay. Bismillaahi baa laba shay oo cakisa kuu isticmaalaysa. Socod iyo istaag isku cakis ah ayaa isku shay keliya loo isticmaalaya. Waa bireeggii iyo istaadhkii labadaba waxaa kuugu filaanaya bismillaah. Bismillaahi iyo fadligeeda markaynu suuratulfaatixa ka warramaynay ayaynu aada uga soo warrannay fadliga ay leedahay. Ina Rabbii, Rabbigay, lagafuurun raxiim. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux dadkii iyo makhluuqaadkii wuxuu ku yidhi: irkabuu fiihaa, doontan soo raaca, bismillaahi majreehaa, istaadhkeedu waa bismillaahi, wa mursaahaa, istaaggeeduna waa bismillaahi, iyo maxaanku idhaahdaa baroosinkay ku xidhan doontaana waa bismillaahi baan isticmaalayaa. Ina Rabbii, Rabbigay haddaan Nebi Nuux ahay, lagafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeye. Ilaahay dembi dhaafaha naxariista badnaa, bal qowmkii gaalada ahaa siduu u gala aan eegno. Wahiya tajrii bihim fii mowj, duufaankiibaa bilaabmay, doontiina biyihii bay dul sabaynaysaa. Waa doon yaroo aan weynayn oo qadarka ay qaadaysa aada arkayso marka loo eego dunidii oo dhan oo wada bad ah. Marka Indian Oceanka aad tagto, markaad Atlantiga tagto, markaad Basifiga tagto, waad yaabaysaa biyaha meeshaa fadhiya, waana un qayb yar. Laakiin dunida oo dhani markay wada ceegaagto, doontuna ay intaa la eg tahay, waa caleen yar oo caalamka dhexdiisa saa u wilanaysa weeyaan. Laakiin bicinaayati illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ilaashimihiisay ku socotaa. Wahiya tajri, waxaa la inoo cabiray kaannamaa iminka inay ordayso. Bal hadda daawada, wahiya doontii tajri waa taa ordaysa, bihim iyagiibay la socotaay qaaday, fii mawjin mawjaday dhex maraysaa, kaljibaali aad buura moodo. Doontii wataasoo way socotaa eega. Wahiya jarad muu odhan Ilaahay, way socotay, hadday socotaa, qalbigeennaa loo sawirayaa. Waa khitaab la inoola hadlayo, qaybkiibaa hadda wax taagan looga dhigaya wixii tegey. Wahiya doontii tajri way ordaysaa, qalbiga ka daawo, bihim iyagiibay la socotaa, fii mawjin waxay la dhex mushaaxaysaa mawjado, kaljibaali aad buura moodo ayay markiiba ay doontii qaabishay. Wanaadaa Nuuxun ibnahu, wanaadaa waa u uubateeyey, waa u qayliyey, Nuuxun Nebi Nuux baa u qayliyey, ibnahu wiilkiisii Kancaan ee kaafirka ahaa ee aabbihii ka qarsanayay gaalnimada ayuu aabbihiis u yeedhay. Wa kaana wuxuu ahaa ibnigani iyo wiilkani fii macsilin, wuu ka soocnaa, mu'miniinta muu dhex joogin, markaa halkaas darafkaasuu iska taagnaa, macsil buu ku jiro, wuu ka socnaa, meel gaara buu taagnaa. Dadkii mu'miniinta doonta lagu gurayey kuma dhex jiro, wuu ka dhex baxay, ilaan marka horeba isku diin ma ahayne. Markii uu ka dhex baxay buu Nebi Nuux la yaabay ilmihiisa, ileen gaalnimuu qarsan jiray. Wuxuu Nebi Nuux ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, irkab macanaa, na soo raac, irkab soo fuul, macanaa la jirkayaga, doonta nala soo raac, walaa takun ha noqonin Maca alkaafiriina, gaalada macooda ha raacina, muslimka soo raac. Intaa markii uu ugu naseexeeyey waalidku, waa Nebi Nuuxe, qaala alwalad, wiilkii wuxuu ku jawaabay: "Aabbe, dan uga bax, sa'aawi ilaa jabal, waxaan magan geli doonaa buurtaasaan ku eeranayaa, buurtaasaan ku cararayaa oon ku badbaadayaa, iska daa waxba doontiina raaci maayo. Sa'aawi, waxaan ku eeranayaa, aan ku carari doonaa ilaa waan ku yacni magan gelayaa ilaa jabalin, buur, buuraha inoo dhadhowaan mid aan dusha yani fuulaya. Buurtaa markaan fuulo, yacsimunii, way iga badbaadin doontaa, min almaa'i, biyaha halkaas aan kaga badbaadayaa iga badbaadin doonta." Qaala Nuuxun calayhi salaatu wasalaam, Nebi Nuuxoo warka xaqiiqadiisa hayaa wiilkii ku yidhi: "Laa caasima alyowma min amri illaah, amarka maanta la fuliyey wax caasimahoo badbaadin karaa ma jiro. Laa caasima, wax badbaadin karaa ma jiro, alyowma, maanta, min amri illaahi, amarka Alla soo fuliyey wax badbaadin karaa ma jiro, ilaa man raxima Allah, ilaa man raxim, cidduu Alla u naxariistay mooye cid badbaadaysa ma jirtee soo ful doonida, hadalka daayo. Intaa markay isdhaafsadeen saddexdaa erey keliya, waxaala baynahuma almowj, waa saddexdaa erey keliya markay isdhaafsadeen, wiilkii maba haleelinba inuu cararo, isla markiiba waxaa kala dhex maray mawjado biyo ah. "Aabbow, soo raac, dan uga bax, buurtaan fuulayaa. Aabba, la badbaadi maayo maanta." Waa labadaas, waa minidkaas intuu ahaa baa doontii iyo wiilkii waxaa kala teeday mawjado biyo ah. Intee in la eg baa ka soo booday cirkiiyo dhulka markaa biyo qiyaas oo saddexdaa minid baa intii doonta iyo inanka u dhexaysay ay kala qarsoomeen. Waxaala waxaa kala teeday oo kala qariyey baynahumaa, bayna Nuuxin wa ibna, Nuux iyo wiilkiisii waxaa kala qariyey almawju, mawjadihii cadhaysnaa. Fa kaana, wuxuu noqday wiilkii, min almuqraqiina, kuwii la qarqiyey buu ku biiray. 40 maalmood bay sidii ku socotay, doontiina ay kelideed iska sabaynaysay oo aan dhul la arkin, biyo mooyaane. Markay joogsaday 40kii ay dhaaftay, bal mucjisadan u fiirso, cirka iyo dhulku siday u dhega wadan yihiin ee amarka Ilaahay u qaataan. Insaankan cirka iyo dhulka Ilaahay ku hoos abuurayna madax adeygooda barbar dhig. Dhulkaa dhan walba inaga dhaafay ee inaga xoogga badan iyo cirkaas si walba inoo deday, amarka Ilaahay siday u qaadanayaan bal fiiriya. Waqiila, waxaa la yidhi: "Yaa ardu, dhulow, ablicii, liq, maa'aki, biyahaagii qaado, dhibic keliyahoo cirka ka soo dhacday ha qaadanin, intii adiga kaa soo baxday dibu nuug. Wayaa samaa'u, samoyna, aqlicii, jar oo jooji biyaha, jooji, dhibic dambe ha soo daynin." Amarka u fiirso. Cirkii wuu joojiyey isagu, biyihii wuu hakiyey, biyihii isgalay bal u fiirso. Biyihii cirkiiyo biyaha dhulku way isku jiraan, haddana dhulkii amar adag baa la siiyey, waxaa la intaada sooco. Ilaahay wuxuu siiyey laboratory uu ku kala garanayo biyihiisa iyo biyaha kale. Intii isagu uu lahaa buu qaatay. Baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan, waa baxraan baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan. Biyihii cirka iyo biyihii dhulka way kala soocmeen. Intii cirka ka timi baa dhulka markaa ku hadhay, intii dhulku soo daayeyna dib buu u liqay. Markuu biyihii liqay ayaa caalamkan aynu maanta ku nool lahay ayaa deedna dhulkiibaa qaybi ay bannaanaatay. Waa jasiirado, dhowr jasiiradood baa markaa soo muuqday. Jasiiraddan Afrika la yidhaah, tan Eshiya la yidhaahdo, tan Amerika la yidhahdo, waa jazaa'ir. Marka loo eego baaxadda biyuhu adduunka ka fadhiyaan, waxaa la yidhaahdaa adduunyada boqolkiiba dhowr 79 ayaa biyo fadhiyaan, 21 baa berri ah.
21-ka berriga abaa ku kala fiqsan uunka intiisa kale. Jasiiradahaasaynu ka mid nahay. Intaasaa adduunyadii ka soo muuqatay, intii kalena biyo ceegaaga ayay noqdeenoo waatan Indian Ocean iyo Pacific iyo waxoo dhan way isu wada daloolaan, way iswada gaadhaan. Waqiila waxaa lagu yidhi, waa mucjise eh, yaa ardu dhul yahow, ablicii liq, maa'aki biyahaaga liq, biyo kale ha taabanin. Wayaa samaa'u samoyna aqlicii jar. Waqiida waa nuqsaamay almaa'u, biyihii way isdhimeen. Markuu dhulku intiisii la noqday, biyihii way nuqsaameen. Dabadeedna meel berri la yidhaahdo ayaa soo baxday. Wa qudiya alamru, xaajadiina waa la gebagebeeyey. Wa qudiya waa la gebagebeeyey, alamru arrinkiina waa la soo afjaray. Wastawat alfulku, fuul doontiina waxay caga dhigatay cala aljuudiyi, buurta la ydhaha Juudi ayay ku istiwootay, caga dhigatay. Waa buur ku taalla Muusal agteeda baa la yidhaahdaa, bilaad alciraaq. Wastawat waxay saldhigatay cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdaba istaagtay. Wa qiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Intaa loogama hadhin gaaladii ee habaar baa laga daba diray. Ilaahay baa habaaraya tabaaraka wa tacaala. Wa qiila waxaa la yidhi bucdan fogaanshiyo fogaansho ay Ilaahay cadhadiisa ku fogaadaan oy cadaabkoisa ku fogaadaan, lilqowmi aldaalimiin, qowmkii dulmiga falay fogaanshaa u sugnaaday baa Ilaahay yidhi, ha ku fogaadeen cadaabka Ilaahay. Wanaadaa Nuuxu rabbah. Intii horeo dhan laysma tabaynin, nin waluba nafsii nafsii buu ku jiray. Markay doontii cagadhigatay baa la istirsaday oo la istabay. Nebi Nuux wuxuu tabayaa wiilkiisii Kancaan. Markaasuu Ilaahay weydiiyu yidhi, Allahayow, waadigii ii ballan qaaday ehelkayga inaad badbaadiso, nin baa iga maqan, arrinkaasi siduu yahay? Masale qaaciide ah buu Ilaahay Nebi Nuux ku qanciyo. Wuxuu yidhi, dadku ehel iyo qaraabo ma noqdaan haddaanay isku diin ahayn. Ma aha dhiigga iyo wada dhalashadu qaraabada ta tilmaanta, ee iimaankiyo islaamnimada iyo diinta ayaa qaraabada ka xoog badan. Wiilkaaganu ma ahayn muslim, sidaa darteed laba ishaybsadoma maydnaan ahayn. Kaana kaafiran wa anta musliman, maba dhaxalba idinkama dhexeeyo, xidhiidh bini-aadminimaba idinkama dhexeeyo, kaafir buu ahaa. Siduu markaa ehelkaaga ku noqonaya? Laguma nisbayn karo. Wanaadaa Nuuxun, Nebi Nuux wuxuu dhawaaqay oo yidhi, rabbi rabbigayo. Wanaadaa Nuuxun rabbah, Nuux wuxuu u naadiyo u dhawaaqay Allah iyo rabbigii. Dulucda hadalkiisii waa tan. Faqaala wuxuu yidhi Nebi Nuux, rabbi rabbigayow, ina bnii wiilkaygii min ahli ehelkaygu yuu ka mid ahaa, wa ina wacdaka alxaq, ballankaaguna waa xaq weeye, wa anta axkamu alxaakimiin, inta wax xukunto adiga ugu xukun wacan, ee Allahayow siday isu qaban la'dahay? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, yaa Nuuxu Nuuxow, innahu inankani, innahu isagu laysa min ahlika, ahalkaaga saalixiinta ah ka mid ma ahayn. Innahu axadkanaad igala hadlaysaa camila wuxuu sameeyey camalun saalixun, camalun hayru saalixin, camal hayru saalixa buu ahaa wuxuu ku howlanaa. Ninkani sama iyo wanaagba muu samayn jirin. Markuu adiga ku arko buu iskaa tusi jiray, laakiin aniga iskama kay qarin karin, allihiisaan ahaa, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Siduu adiga isu kaa tusi jiray muu ahayn, dhaqankiisoo dhani camal xun buu ahaa. Innahu inankani laysa min ahlika asaalixiin, ehelkaaga saalixiintaa ka mid ma ahayn. Innahu isagu camalun camal buu ahaa hayru saalixin, camalkii uu samaynayaa isaga laga metelay, wuxuu ka samaysnaaba camal xun buu ka samaysnaa, oo nin farsamadiisu ay xun tahay buu ahaa. Falaa tas'alnii, Nuuxow, ha i weydiinin maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad aqoon u lahayn ha i weydiinin. Wiilkan aqoonumaad lahayn, nin Ilaahay yaqaano ma ahayn, nin Ilaahay rumaysan ma ahayn, way kaa dednayd, aqoon la'aan baa kaa haysay. Arrin aad jaahil ka tahay ha i weydiinin. Innii anigu haddaan rabbigaaga ahay Nuuxow, aciduka waxaan kaa waaninayaa an takuuna inaad ka mid noqoto min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah ha ka mid noqonin. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wuxuu sameeyey cadaalad buu u falaa, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Markaa Nebi Nuuxow, arrimahaasoo kale iska ilaali. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam nebi buu ahaa macsuum ah. Waa sidii Nebiyullaahi Ibraahimba calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay u weydiiyey, rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, Allahayow itus bal sidaad wax u soo noolayso. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbii. Nebiyullaahi Nuuxna Ilaahay wuu u ogyahay inuu caalimulghayb yahay oon waxba laga qarin karin. Isaguse xuduuddii basharnimo markuu ka fikiray ayuunbuu isyidhi talow arrintu halkay ka xidhmi weyday. Istifsaar bay ka ahayde, canaad kama ahayn Nebi Nuux. Inuu arrintan uun ka qanco uu iswacni ku sabro, sabir qaadashay ahayd. Ilaahayna wuxuu yidhi ninkanu camal saalixaba ma ahayn, su'aal adiga kuu yani qalantana ma ahayn, ka hadh mowduucaas. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Nuux, rabbi rabbigayow, innii acuudu bika, Allahayow waan kaa magan gelayaa, an as'alaka inaan dib kuu weydiiyo maa laysa lii bihi cilmun, waxaan cilmi iigu sugnayn inaan wax ku weydiiyo dib iiga maqli maysid. Wailaa takfir lii, Allahayow haddaanad masaladan iga saamixin, wa tarxamnii oonad maanta ii naxariisanna, akun waxaan ka mid noqonayaa min alkhaasiriina. Bal u fiirso, waa masalo yaroo basiid ah. 950 sannadood buu risaalada xambaarsanaa. Allahayow inankaygii mee iyo wuxuu isbarbar dhigay wixii uu camal samaynayay oo dhan. Markaasaa waxaa kala miisaan weynaatay oo kala cuslaatay ereygaa uu Ilaahay weydiiyey. Xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin baa laydhaah. Intaa in ka wada adag baynu maalin walba samaynaa. Intaa Nebi Nuux Ilaahay weydiiyey in ka adag baa maalin walba macaasi inaga dhacda. Markaasaa haddana inaynu daqsisankeenna saa uga tuurray aanay inala ahayn. Nebi Nuuxna wuxuu isku xukumay inuu halaagsamay haddii aan laga saamixin masalada. Waa cibro qaadasho oo sida Ilaahay wax u qiimeeyo iyo sidaynu inagu wax u qiimaynaa farqi weyn baa u dhaxeeya. Adigoo ixsaan badan inaad samaysay ismoodayso baa laga yaabaa hal masalo oo keliyahi inay ka qara weynaato oo xumaani wixii aad samaysay oo dhan. Marka ha is odhanin salaad badan baad tukatay, soom badan baad soontay, sadaqo badan baad bixisay. Mar walba waa inaad qiyaastaa un aahaamtaada iyo dunuubtaadu inay kula cuslaato. Taasaa mu'min lagu noqdaa. Ee dhinaca xasanaadkaaga lama qiimeeyo, sayi'aadkaaga markaad qiimayso ayay naftu dabrantaa. Haddii xasanaadkaaga aad qiimaysana way kibirtaa, oo yaa kaa cibaado badan, oo yaa kaa sadaqo badan, oo yaa kaa cilmi badan, guruur baa ku gelaya. Ilaahayna wuxuu inagu yihi walaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftaada marnaba ha u garaangarin, marnaba ha macaashsiinin. Inta adiga kaa dhacday xumaana inay ka qara weyntahay huun wixii aad wanaag samaysay xisaabe. Waxaad weliba ku xisaabtantaa wanaaggaad samaysay in lagaa aqbaliyo in kalema war baad u haysaa. Dabadeed naftu markaasay dadaal samaynaysaa. Haddii laakiin aad xasanaadkaaga tirsato way caajisaysaa. Marka wuxuu Nebi Nuux yidhi rabbi rabbigayow, wailaa takfir lii haddaanad isaamixin, watarxamnii ii naxariisan, akun min alkhaasiriin, waxaan ku biirayaa kuwa khasaaray baan ka mid noqonaya. Qiila yaa Nuuxu hbit bisalaamin. Intaasi markay dhacday ayaa la degayaa, dhulkaa loo degayaa. Ballan buu Ilaahay siiyo, wuxuu Ilaahay ku yidhi Nebi Nuuxow, dhulkaad u degayso arladiisa waan kuu barakayn, wixii aad ku noolaan lahaydeen oo dhan baan idinka soo saari, waan idin wanaajinayaa adiga iyo inta mu'miniinta ilaa yowmi alqiyaama. Wixii Ilaahay rumeeyana waan hagaajin oo waan wanaajinayaa, wixii Ilaahay caasiyana ayaamay noolaanoy raaxaysanoo hadhow baan kala xisaabtami doonaa.
Qiila yaa Nuux, qiila waxaa la yidhi, yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit, daadeg, deg dhulka u daadegoo doonta ka dega, bisalaamin minaa, waxaan idinku lamaanaynay nabadgelyo xagga yaga ah, annagaa idin ilaalinayna, wa barakaatin calayka, adigana barakooyin baan korkaaga yeelaynaa, wa calaa umamin, ummadana barakooyin iyo salaamaan yeelaynaa, minman macaka, inta adiga kugu raacday towxiidka ka mida. Inta towxiidka kugu raacdayna Rabbi baa cinaayayn oo ilaalin ilaa yowmi alqiyaama. Waa ballanqaad min Nebiyullaahi Nuux ilaa qiyaami saaca, wixii mu'mina Ilaahay u ballanqaaday masaladaas. Intaas waa mu'miniinta. Waxaa kaloo la wargeliyey Nebi Nuux wa umamun, ummado oo tafiirtiinna ka mid ah oo gaalo noqday, sanumaticuhum, waan u raaxayn doonaa, gaalnimadoodaasay raaxo moodi doonaan oo adduunyada waxa lagu raaxaysta ka afqaban mayno, sida hawadaa aanay ka maarmayn iyo biyaha aanay ka maarmayn iyo caafimaadka ay ku kibrayaan iyo maalka ay isticmaalayaanay Rabbi ku caasiyayaan, waa loo ibaaxayn. Uma yamasuhum, marka ay dhammaystaanna, uma dabadeed yamasuhum waxaa gaadhi doono taaban doona minaa xagga yaga cadaabun aliim, cadaab kulul oo damqashale bay heli doonaan. Nebi Nuuxow, adiga waan ku barakaynay, salaamo iyo nabadgelyana waad helaysaa, adiga iyo intii macaaga noqotaba. Inta kale ee aan macaaga noqon oo ummadaha ah, sanumaticuhum, waanu raaxaynaynaa, uma yamasuhum, waxaa taaban doona gadaasha dambe, minaa xagga iyaga waxay kala kulmi doonaan cadaabun aliim, cadaab damqashalay ya heli doonaan. Tilka min anbaa'i alghayb. Ilaahay markaa wuxuu ku soo gebagabaynayaa aayaddan qisadii Nebi Nuux. Tilka qisadani min anbaa'i alghaybi, waa taariikhaha qarsoonee duugmay, taariikhaha duugmeen cidiba garanaynin. Nuuxiihaa ilayka yaa rasuula Allah, nuuxiihaa waan kuu waxyoonaynaa, ilayka adigaan kuu waxyoonaynaa. Maa kunta taclamuhaa, hore umaad aqoonayn oo taariikhda nin daraaseeyo cilmi hore u lahaa maad ahayn. Adiga iska daaye, anta walaa qowmuka, adig iyo qowmkaa midkiinna taariikhdan sugan ee Nebi Nuux ee aan soo bilownay ilaa halkaa laga soo gaadho, cid tafaasiirta noocaase xaqiiqada ah sheegi kartay adduunyada may jirin. Taariikhdani taariikh duuganta bay ahayd, waxay ku biirtay khaybiyaadka. Waa taariikhda Ilaahay leeya haddaad kari kartaan bal suurad Qur'aanka ka mid ah keena. Waa masalooyinka la isku xujaynayay ka mid tahay. Tilka taas ma aragtaa yaa Nebiy Allah, yaa Muxamed, Nebi Muxamedow, arrinkaa iminka aan kaaga sheekaynay min ambaa'i alghaybi, waa akhbaartii iyo wararkii haybka noqday weeye oo qarsoomo taariikhdu ay duugtay weeye. Nuuxiihaa ilayka, adigaan kuu waxyoonnay. Maa kunta taclamuhaa, horena cilmigeeda maad haynin oo cilmi umaad lahayn maanta ka horow, adigu cilmigeeda maad aqoon, anta adiga iyo walaa qowmuka qowmkaagu min qabli maanta ka horow, min qabli haada, min qabli haada alqisa, qisadan horteed adiga iyo qowmkaagu midkiinna kama warrami karaynin Nebiyullaahi Nuux iyo ilmihiisii wixii dhex maray, Nebiyullaahi Nuux iyo doontuu samaystay, Nebiyullaahi Nuux iyo mawjadihii uu dhex maray. Waxaasoo dhani wax qarsoon oo taariikhdu duugtay bay ahayd. Adiguna warkamaad haynin, qowmkaaguna may aqoonayn. Waa mucjiso Ilaahay uu kaaga warramay. Fasbir, diintan waa lagugu dhibi doonaa Nebi Muxamedowe, fasbir, dul yeelo oo sabir. Ina alcaaqibata lilmuttaqiin, cidhib dambeedkana nin Ilaah yaqaano oo Alla ka cabsaday baa heli doonee. Wa ilaa Caadin, wa arsalnaa waxaanu dirnay ilaa Caadin, qowmkii Caad la odhan jirayna, akhaahum Huuda, walaalkood oo Huud la yidhaah baan u dirnay. Qaala wuxuu markaa Huud ku yidhi, yaa qowmi, qowmkayow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum ma helaysaan min ilaahin ay ilaahun, ilaah ma heli kartaan, ma helaysaan, hayruhu aan isaga ahayn. Ilaah idiin buuxin kara booska Rabbigiinna xaqa ah la heli maayo. Wuxuu Ilaahay galladiiyo abaal idiin galay cid idiin geli kartaa ma jirto.
Booskaa ilaahnimo cid idiin geli kartaa ma jirta, idinkiiyo Ilaahay hayse seegina. Yaa qowmi, qowmkayow buu ku yidhi, ucbudu llaaha, addoommo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay caabuda. Maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin, ay ilaahun ilaah idiinma sugnaanin, hayruhu aan isaga ahayniye. In antum, ay maa antum, iminka ma tihiin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya mooyaane. Cibaadadan aad Ilaahay khayrkii caabudaysana waa been abuurad, wax xujo iyo daliilana nooma hayo. Cidlaa ku daalaysaan qowmkaygiyo, meel cidlo ah laf cad baa toobin ku haysaan, wax allaaliya wax idinka soo dhiiqayaa ma jiro. Beenbeen baad caabudaysaan oo cimrigiinni ku laasateen. In antum, ay maa antum, idinku ma tihiin, ma ihidin, ilaa muftaruuna kuwa ku been abuuranaya cibaadadan hadda aad ku jirtaanee baatilka ah. Waa khayaali iyo beenbeen baad naftiinna ku qanciseene ka daaye. Yaa qowmi, qowmkayow, laa as'alukum calayhi ajran, waan idiin nasteexaynayaa, waan idinla talinayaa, nasteexadaa iyo taladaana adduun idinkaga weydiisan, idinkaga beddelan maayo. Laa as'alukum, idinkagama rabo, calayhi naseexadan ajran, wax mushqaayada. In ajriya abaalkay ma saarna ilaa cala aladii allihii mooyaane fataranii ay khalaqanii, allihii i uumay ee i abuuray baan abaal ku leeyahay mooyaane oo i siinayee, idinka waxba idinkama rabo. Afalaa tacqiluun, miyaydnaan caqli lahayn? Bal masaladan fiiriya, ninkuu naseexaynaya oo aan adduunkaaga doonaynin oo haddaad diiddana waxba aanad ka nuqsaaminaynin, adigana dantaada kaaga warramaya, ma wax la diidaabaa? Miyaydnaan caqli lahayn? Xataa haddaan idin leeyahay waan idiin nasteexaynayaae isiiya adduunye iigu beddela, waaban idiin garaabi lahaa. Marti idinma ahi, adduunna idinkama rabo, inaan idinla taliyana waan rabaa. Afalaa tacqiluun, war intaasi miyaanay idin qancinayn oo aydnaan caqli lahayn? Wayaa qowmi, qowmkayow, wax kale idinkama rabo. Maxaad naga rabtaa Huudow? Maxaad naga doonaysaa? Wuu bayaaminayaa wuxuu ka rabo. Wayaa qowmi, qowmkayow, istakfiruu rabbakum, rabbigiinna istikfaar weydiistaan idin leeyahay. Uma tuubuu ilayhi, dabadeedna u soo noqdaan idin leeyahay. Wax kale aanu idinkama doonaya, idinkiiyo Ilaahay dhexdiinna in wanaag dhex maruun baan rabaa. Macsiyadani meel idin geyn mayso oo idin wadi mayso, iska daayaan idin leeyahay. Wixii hore aa geysateenna ka tooba keenoo ka garaaba. Wayaa qowmi, qowmkayow, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, uma tuubuu ilayhi, una soo noqda xaggiisa. Haddee waayo, haddaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisannoon u soo noqonno, maxaan faa'iidaynaa? Waxaa faa'iidaysaan yursil isamaa'a calaykum midraaran. Yursil, Ilaahay wuu fasaxayaa, wuu soo dayn. Asamaa'a, samaduu Ilaahay maraqa ka furi, calaykum, dushiinnuu Ilaahay ku fasaxi, midraaran, biyo midraar ah oo haqabla'aana buu Ilaahay idin siin. Ilaahay cirkuu idiin dararin. Wayasidkum quwatan, Ilaahayna awooddiinnuu koru qaadi oo idinku siyaadin, ilaa quwatikum, awoodda maanta aad leedihiin awood kaluu Ilaahay idinku dari. Waa qowmka ismahadiyey ee odhan jiray man ashaddu mina quwa, yaad noogu goodiyeysaa waxna yeeli karoo naga xoog badan bay ku odhan jireen Nebi Huud. Awooddaa iyo muruqaa aad ku faanaysaan buu Ilaahay in kale idinku dari, oo awooddan aad ku faanaysaan allihii idin siiyey baa idiin siyaadin doona. Wayasiidukum, wayasidkum, wuxuu idiin kordhin, quwatan buu idiin kordhin Alleh, ilaa quwatikum, awooddiinnuu awood kale idinku sii dari. Horumar baa yeelan doontaan, dhaqaalihiinnaa kobci doona oo dad awood le baad noqon doontaan. Walaa tatawallow mujrimiin, ha isrogina oo ha baydhina idinka oo mujrimiin ahoo dembi qabayaal ah, idinkoo eed Ilaahay ka galay dib ha u noqonina. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, yaa Huudu, Huudo bay yidhaahdeen, maa ji'tanaa bibayina, weli wax caddayna kaama hayno, waxaannu kugu rumayno oo caddayn ah oo aanu kugu raacno weli kaama hayno, ma qanacsanin, waxaanaad ka hadlaysaa nama qancinin bay yidhaahdeen. Wamaa naxnu, laba sababoodba kuu raaci mayna bay yidhaahdeen. Warkaagan warna marayo aan ku qanacnay maaha kow.
Wamaa naxnu annaguna ma nihin bitaarikii aalihatina, ilaahyadayada kuwa ka tegaya ma nihin, can qowlika, hadalkaaga dartii. Wamaa naxnu laka, mana noqon doonno adiga kuu noqon mayno, bimu'miniin, marnaba inaannu ku rumayno. Way shireen, way rogrogeen, saddexdaa qodob bay soo saareen. Waxay idhaahdeen aynu Huud nidhaahno warkaagani nama marin, ilaahyadayadana cidlayn mayno, waa waxaannu aabbayaashay ka soo gaadhnay, adigana ku rumayn mayno. Halkaasay ku xidheen go'aankoodii. Waa kow, aflagaadana way ugu dareen oo waxay idhaahdeen ninkaaga sidan u hadlaya waxaannu aaminsannahay inaad waalan tahay oo ay ilaahyaalkayagu ay ku karaameeyeen oo aad waalan tahay oo ilaahyaalkayagu ay ku naanaabiyeen markaad cayday. In naquulu ay maa naquulu, ku odhan mayno, ma odhanayno ilaa inaan ku nidhaahno mooyaane, ictaraaka, waxaa ku derderay, bacdu aalihatina, ilaahyaalkayaga qaarkood baa kugu derderay, bisuu'in, xumaantaad ku samaysay bay ilaahyaalkayagu kugu derdereenoo ku waaleen. Markaad ilaahyaalkayaga afka ka dayn weyday bay kuu cadhoodeenoo markaasay ku khalkhaliyeenoo waxay kaa dhigay ictaraaka, way ku waaleen, way ku derdereen. Bacdu aalihatina, ilaahyaalkayaga qaarkood baa bisuu'in, xumaan ayaa xagga Ilaahay kaaga timioo xumaantii ilaahyadayadaa kugu dhacday, inkaartii ilaahyadayadaa kugu dhacday bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Huud, innii ushhidu Allah, innii anigu ushhidu Allaha, Ilaahay baan mara ka dhiganayaa in aanan waalayn oo aanan kaafirna ahayn. Washhaduu, idinkuna waxaa markhaati iiga noqotaan hor Ilaahay, maalinta qiyaamo waa la idin weydiin doonaaye, waxaad marag iga noqotaan annii anigu berii'un, inaan beri ka ahay, mimaa tushrikuun, waxa aad mushrikiinta ku noqoteen eed sanaamta caabudaysaan inaan anigu beri ka ahay, maalinta qiyaamo markhaati iiga noqda. Min duuni illaahi, Ilaahay sokadii kuwa aad ilaahyada ka dhigateen inaan beri ka ahay iiga markhaati noqda. Markaasay yidhaahdeen waanu ku dili, waanu ku xidhi, waa loo hanjabay. Markaa Nebiyullaahi Huud hanjabaaddoodii miyuu wax ka soo qaaday? Maya. Wuxuu ku yidhi markay u hanjabeen, fakiiduunii jamiican, fakiiduunii ishirqoola oo waxaad dhagar taqaaniin oo dhan aniga ii xadhig maleega, jamiican isu wada taga dhammaantiin, uma laa tundiruunii, hal daqiiqo aniga hayla sugina, marna taagtiin marna tabartiin, sow keliday maaha, ana wa rabbi, sow aniga iyo Ilaahay keliya maaha, sow qowmkaygiiow igumaydnaan diidin towxiidkii Alleh, sow waxaa maanta iigu hanjabaysaan waxbaanu ku yeeli ma aha, ha ii teen la dhiganinee soo daaya waxaa haysaan. Fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun, intood dhagar samaysaan iyo shirqoolkiinoo dhan soo xidha oo uma laa tundiruuni, aniga ha ii kaadkaadinina. Innii tawakaltu cala Allah. Oo maxaad isku hallaynaysaa annagoo intaa adduunka ugu quwad badan? Wuxuu markaa Nebi Huud ku yidhi innii anigu tawakaltu cala Allah, nin ilaah le baan ahay, nin ilaah lena looma goodiyo. Innii anigu tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi Ilaahay, Rabbii Rabbigay baan ka tala saartay, wa rabbikum iyo Rabbigiin, Allahaasaa fooddiinna haya, waxba iima dhimi kartaan. Maa min daabatin, adduunyada sanku neeflo ku nooli ma jiro, ilaa hadduu jirase huwa Ilaahaybaa aakhidun haya binaasiyatii, Ilaahay baa foodda haya. Sanku neeflo dhammaanteed Ilaahay baa fooddooda haya, halkay iraadadiiyo go'aanka ka qaataan Ilaahay baa maamula. Ina Rabbii Rabbigay calaa siraatin mustaqiim, Ilaahay dariiq toosan buu dadka u raaca, ma dulmiya Ilaahay makhluuqaadkiisa. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, fain tawallow, haddaa iga jeesataan qowmkaygiyo, haddaa i diiddaan oo dhabarka ii jeedisaan, faqad ablaqtukum, xaqiiqe ee waan idinku soo simo, waa idin soo gaadhsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii la iigu soo dhiibay, ilaykum xaggiinna, wixii la ila soo diray, bihi isaga, ilaykum idinka waan idin soo gaadhsiiyey. Wayastakhlifu Rabbii qowman hayrakum, waxaan arkayaa waddadii lagu halaagsamay baa cagta saarteen. Waxaan idinka warramayaa inaydinaan adduunyada sidaa ugu taxtacaashinayn Oo sidaa ugu amarku taaglaynayn oo kibirkaasi weligii aanu shaqaynaynin. Waadhow waxaad arki doontaan idinkoo taariikhdiina la aqriyo oo inta Ilaahay idinka beddel qaatay, idinka intuu idin xaaqay qowm kale adduunyadan ka talinayaan baa arki doontaan. Waana sunnada Ilaahay. Wayastakhlifu wuxuu idinku bedeli doonaa Rabbi Rabbigay qowman hayrakum, qowmaan idinka ahayn baa adduunyadan ka talin doona. Walaa taduruunahu shay-an, Ilaahna wax ma yeeli kartaan. Walaa taduruunahu, ma dhibaysaan Ilaahay, shay-an, shaynaba kuma dhibi kartaan. Ina Rabbii Rabbigay calaa kulli shayin xafiid, shay kasta Ilaahay xafiid buu kuya, waa ka warhaya, isagaa ilaalinaya. Walamaa jaaa amruna, walamaa goortii jaaa uu yimi amrunaa, amarka iyagii halaagga ahaa, najaynaa Huudan, Nebi Huud waan badbaadinay, isaga iyo waladiina aamanuu macah, intii maciisa rumaysnayd waan badbaadinay, biraxmatin mina, naxariistayada xaggeeda ayay ku badbaadeen. Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay, min cadaabin khaliid, cadaabka kan oo adag adag bay ka badbaadeen Nebi Huud iyo intii rumaysayba. Wa tilka Caadun jaxaduu biaayaati rabbihim. Innagaa haddaba layna jihaynaya, innagaa la ina ishaaraya, la ina tilmaamaya kuwa maanta noolow. Bal hadda eega, wa tilka taasoo ma aragtaan, Caadun waa ree Caad aahaartoodii ilaa hadda maalintan aan kula hadlayo raadadkoodii way yaalleen. Xijri baad ka arkaysaa buurihii ay qoreen iyo aahaartay ka tegeen, ilaa hadda waa qaa'im. Wa tilka taasi baa Ilaahay le Caadun waa ree Caad, jaxaduu biaayaati rabbihim, waxay ku asaraartameenoo diideen aayaadkii Ilaahay bay maanaceenoy jaaxidnimo iyo muran kala hor yimaadeen. Wa casow rusulahu, rusushiisiina rusushii Ilaahayna way caasiyeen. Waattabacuu, waxay raaceen amra kulli jabbaarin caniid, ninba ninkuu ka madax adag yahay ee uu ka digtaytarsan yahay bay ugu ridi jireen foodka. Qowmkan ree Caad lagu yidhaahdo hadba ka ugu ad adagay leeyihiin waa shaydaan cadkiisa dhacsan kara ayay odhan jireen, adigu noo qabo meesha. Wa tilka taas ma aragtaa waa Caad weeyaan. Waattabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid kastoo jabbaar oo digtaytara, caniidin oo aad yacni u caniid ah oo aan tale iyo arrin toona qaadanin oo madax adag, kaasay had iyo jeer muqtadiyan odhan jireen. Waryaa saalixa, waryaa naxariis leh, waryaa isku wadi kara maatida iyo inta kale, waryaa dadkan hagaajin kara oo islaaxooda ka shaqaynaya, taamay eegi jirin. Waryaa raggaa kharaabka ah wax la qaybsana kuma jir, inta xun bay iska soo saari jireen baa Ilaah yidhi. Wa utbicuu fii haadihi dunya lacna, wa utbicuu waa la raaciyo, waxaa lagu sii gelbiyey fii haadihi adduunyadan dhexdeeda allacna. Markay sii baxayeen waxaa lagu sii sagootiyey lacnad Ilaahay. Markay adduunyada ka baxayeen lacnad baa sii raacday oo lagu sii gelbiyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana waxaa la soo raacin doonaa lacnatan, waxaa lagu soo dhoweyn doonaa naclad Ilaahayna way sii gelbisay, lacnad Ilaahayna waa lagu soo dhoweyn doonaa qiyaamaha. Alaa hooyaay, inna Caadan Caad kafaruu rabbahum, waxaa sidaa loo yeelay Ilaahhoodii Rabbi bay ka gaaloobeen. Alaa hooyaay, bucdan fogaansho wuxuu u sugnaaday licaadin, ree Caad buu fogaansho u sugnaaday, way fogaadeen, cadaabkii bay ku fogaadeen. Qowmi Huudin baan u jeednaaye, Caadkan lagaaga warramaya qowmi Huudin ahaaday ayaa cadaabkaa ku fogaaday baa Ilaahay yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa haynaga badbaadiyo, cirkana madar khayr qaba oo maansheeyo Allah inaga siiyo, kuwii Ilaahay towbada uu sulansiiyana Allah inaga yeelo, kulaylka aynu ku jirriyo abaarahana Allah inaga saaro. Marka Ilaahay nicmadayna siiyana kuwii ku mahadnaqa Allah inaga yeelo, saalixiintana talada Allah inoogu dhiibo. Wabillaahi towfiiq.